Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu maanta ka qayb galay maamuuska iyo xuska 15-ka Mey oo ku astaysan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Hal sano kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxay siyaabo kala duwan uga hadleen qiimeyn laku sameeyeen waxqabadka dowladda. Xisbiga Wadaniga shacabka Somaliland ayaa waxa ay u soo jeediyeen inay dhanka uga soo wada jeestaan sidii xukuumadda Kulmiya loo dhaafin lahaa kursiga. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu doorka doonaa. Iminkana kusoo dhowaada isagii fidsan.